Dowladda Itoobiya ayaa xabsiga ka sii daysay hogaamiyaha mucaaradka ee wadanka iyo maxaabiis kale. Dowladda Itoobiya ayaa xabsiga kasii daysay hogaamiyihii mucaaradka wadankaasi oo muddo ka badan sanad isagu xirnaa. Tallaabadan ayaa timi 2 toddobaad kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Haile Mariam Desalegn uu shaaciyey in la cafiyey kiisaska siyaasiyiinta ay u xiran yihiin si kor loogu qaado wadaxaajoodka qaran iyo in la hagaajiyo lana hubiyo hanaanka dimuquraadiyadda. Dowladda dalka Itoobiya ayaa ilaa iyo hadda cafis u fidisay in ka badan 500 oo ruux oo loo xiray dibadbaxyadii rabshadaha watay ee ka qarxay bartamaha Itoobiya, gaar ahaan gobolka Oromada, bishii Noofembar ee 2015-kii. Ninkan isagu la sii daayay ayaa wuxuu yahay guddoomiyaha ugu sareeya mucaaradka Oromada, waxaana lala soo daayay in ka badan 100 ruux oo kula xirnaa xabsiga dhexe ee Kilinto oo ku yaala duleedka magaalada caasimada ee Addis Ababa. Ninkan oo hadal kooban jeediyey kana hadlay sii deyntiisa ayaa waxa uu sheegay inay tahay tallaabo lagu farxo, islamarkaana uu dareemo qanacsanaan mar haddii uu kasoo baxay xabsiga dowladda Itoobiya ay dhigtay. Waxa uu hadalkiisa intaa raaciyey inay muhiim tahay in la qabto wadahadal daacada si loo xaqiijiyo in Itoobiya ay cagta saartay wadadii waxwada qaybsiga iyo hanaanka dimuquraadiyadda. In ka badan 1000 ruux oo ka mid ah taageerayaashiisa ayay isugu soo ururay magaalada uu kasoo jeeda ee Buraayo si ay gacmo furan ugu soo dhaweeyaan ninkan isagu Itoobiya ay cafiska u fidisay.